Aa lasii kulmay oo tacsi la kulmay oo wax walba la kulmay, yani nolosheeda barkeeda dhanaa waaye. Haddana ma aanan give up garayn, ma fahantay? Waa meeshii ugu darneyd oo aan ka joogsan karay. Waa la ii imaaday, dhagaha lagaga qayliyay, ma fahantay? "You don't have to stop," ma fahantay? Waan istaagay anoo wallahi say igu adagtahay Ilaahay ogyahay, yani ma aragta. I mean, marka nolosha haddaad tirahdid waa joogsanaya, heer ma gaaraysid, sababto waa loser baa noqonaysa, ma fahantay? Xaaladda ay ugu adag tahay, mataqaana, ugu dhib badan tahay, haddaa markaas aad fariisid, markaasa ugu fiican tahay wax qabsan kartaa, ma fahantay? Sababto markaa waxaas adduunyada Ilaahay markaa waxaa adiga, ma aragtaa, u rafaaday, markaa aragtid berita inaad qabatayna, waxaa leedahay, yani waxaa aaminaysaa kartidaada. Hadda ani haddaa u baahdo dabaq intaa la egaa dhisa, haddaa dhaho, waxaa aaminsanahay inaan dhisi karo, sababto waxaa ku kalsoonahay kartidayda aan arkay, sabarkayga arkay.
Ah, wax suubin kartid iyo like waxaa qaban kartid aragtay.
Yeah, of course. Marka nolosha marka qaar adeeg, culeys, dhibaato, iyadoo nature culeys ku haysta, culeys xag Alla ku imaan karaa. Intaasba mataqaanaa sabarkaaga la barobana. Waxaa fiican inaadan niyad jabin, ma fahamtay, oo aad maaragtaa alxamdulilah dhahdid, laakiin aad samaysid wax alaala waxaa u baahanta noloshaada waa inaa heer gaartaa, ma fahamtay?
Zaaid.
Marka sababtoo mustaqbalaa laga fikera marka nolol maaragta dadka maaragta. I have a very beautiful daughter. Mustaqbal ay u baahan tahay, nolol ay u baahan tahay, berit waxay ku noolaato badan. Annagaa soo rafaad, nagaa soo dhibtoonay, annaga mataqaana aabayaasheen yani waa lasoo dhibtooday, xilli abaara lasoo maray, xilli annagana sida rabno kuma aanan korin, laakiin waa inaan ka fikirnaa carruurteena sidee raaxa ugu kori karaan ee beri noo mahadin karaan.
Hi, Maru, Happy birthday to you. Yeah, wallahi. Yeah, and maxaa la dhahaa, noloshaada inaa wax ka bedeshid way iska fiicantaa. Ma dhihi kartid ma la rabo inaa like aa la qabsatid nolosha aa ku noosha, aa dhahdid oo hadeertaan wax fiicana haystaa mise like nolol fiicana ku noolaa, waxba inaa ka bedela ma rabi. Dad qaar waxaa arkay ku dhahayo markaa ku dhahday oo maxaa la dhahaa, noloshan hadda aad ku noolay camal maku qanacsani, waxyaaba badanaa raba inaa iska bedelo, waxaasaa raba inaa soo bisid, kanaa raba inaa soo bisid, oo ku dhahayo alxamdulilah dhe wallahi dad badanaa jiro saa u nooshaa camal u noole. I know dad badanaa saa u noolahay u nooleen inay jiraan oo ogahe, but then still nolosha haysta mid ka fiican inaa sii samaystaa rabaa.
Horta ayaga maanta ka fakarayaan. Of course, haa, sababta kuu sheega, dadkaas arkaysa waxay ka fikirayaan maanta sidai u nool yihiin, laakiin maanta dhibaato ku imaan karta, wax walba imaan karaan, laakiin haddii maanta berrito say u noolaan kartaa haddii sidaan ka fiican waa maxay Haruna. Marka berita maaragtaa sidaa ku noolaan lahayd haddaa ka fikirtid maanta, yacni mustaqbalkaaga mar walba wuu ka qurux badnaanaya, ma fahamtid?
Zaaid.
Marka walaahi adduunka mustaqbal waxaa adduunka ugu fiican maanta adoo dhalinyaro ah, inta aadan ka dhex bixin da'da labaatameeyada, haddaa xitaa ka dhex baxdo da'da 35 ilaa iyo inta udhexayso 30 haddaa ku jirtid. Oh, thank you, ixtiraam abaalka ii saaray. Marka intaa ku jirtid waxaa fiican inaad noloshaada Ilaahayna aad la kaashatid, adna isku filnaad, aadan gacan ibni aadam intay la ekaataba aadan u baahnayn, inaad
Yaa walaa, Ilaahay gacan bin aadam loo baahayo.
Noloshaada Haa, adduunyada Ilaahay halka mida ugu adag waxaa waa inaad ibni aadan wuxuu gacanta ku haystana u baahato. Waxa ugu adag noloshaada aad dareemi kartid waa
Wallaahi bilaahi, mar walba Mar walba ani waxaa ku ducaystaa Ilaah gacan bin aadan ha ii baahanin, because marmar qaar waxaa arkaa TikTok qof camal oo caawinaad u baahan, and then qofka in lagu jejeesaa camal aa loo wareysanaa, haye sidee saas u dhacdane, maxay ahaydne, muxuu ahaana, like everything aa la weydiinaa, waxa xataa like muhiim ahayn in la weydiiyo aa la weydiinaa.
Waa already qofkan waaba baahan.
Just because waa la caawinaya bis.
Haa, adduunyada Ilaahay waxa ugu adag, wax ka adag ma jiraan dunyada Ilaahay inta la ficil la ka istaajiyo. Ficilka ugu adag waxaa waa inaad qof kale gacantiisa u baahatid. Ilaahay hanaga koriya.
Haa Walaa Ilaah gacan bin aadan manoo
Waxaa la sameeyaa, waa la dadaalaa, intaa xoogga haysatid wax walbaa la maraa, intaa haysatid la iimaansadaa, alxamdulilah baa la dhahaa. Maaragta, waxaa laga fekeraa berito hadda adi noloshan ku noolaatay sida caruurtaada aysan ugu noolaan karin, sida mustaqbalkaa ugu hagaagsanaan karaa, sida nolol fiican u geli kartaa. Adiga xitaa waa soo martay, waa soo aragtay. Okay, se intaa isugu filnaataa nolosha, thank you very much, ixtiraam abu, intaa iskugu filnaatid see ku samayn kartaa, sidee ku samayn kartaa, maxaa la dhahaa isha, see noloshaada wax ugu bedeli kartaa sanadaha soo socdo, adi see u raaxaysan kartaa intaad isku filnaato, maaragtaa, kadib sidee u geli kartaa nolol mustaqbal see u geli kartaa, ma fahantay? Waay Nolosha aan ka fakara maxaa waaye?
Yaa wallaahi.
Fiiri, waxa ugu weyn nolosha aan ka fakarayo dhanba maxay ahayd bo keliya, mataqaanaa, inaan ka maarmo. Adi crazy waay, inta noogu wadaa, inta noogu wadaa, inta noogu wadaa.
Waana furka gabadha jirta lagu keenay.
Muhiimaba adduunka waxaad isku daydid, Ilaahu ma aragtaysan waxba kuwa, laakiin adi horta niyadda ma kartaa 100% wax walba way suuragalayaan, fahamtay? Everything is possible.
Zaaid.
Marka maxaa lahaa ii sheegeen hadda ani marka qorshahayga wuxuu ahaa 2025-ka at least 6da bilo horena inaa maaragta aan sameeyo yani businesska iyo waxyaabahaas. Qorshaha businesska waxaan degay 2024-ka bilowgeedii, intaasoo soo waday. November dhismaheeda bilaabay. Marka ilaa iyo May, June inta laga gaarayo inaan wax walba oo business ku saabsan oo dhan inaan inta faraha kala baxdo oo mataqaanaa business isku filan oo brand ah oo mataqaanaa 100% aanan anigana ii baahnayn oo mataqaanaa isaga iskaafin kara inaan sameeyo. 6da bilood dambena maaragtaa laba qorshe oo waaweyn aan nolosha iga degan, haddaan labadaas sameeyo maaragtaa everything gonna be alright, insha Allah.
Insha Allah, ma Ilaaha kula garab galo wax walba jeceshahay Ilaahay ku fududeeyo. Wax walba walaahi hadda maxaa la dhahaa consistently u baahantay, like haddaa wixii si turuus ee like niyadaada agelisid inaad samaysid, Ilaah waxay rabtamay hata waxa adduunka uga adag hadaa dhahayd waa subina, waa samayn kartaa. Waayo dadka oo maaragtay oo ku guuleysta hadda like Guinness recordka oo kaleeto camal, dadka oo lagu dhahayo qof weligiis wuxuu subina subiye oo kale, wax walba maskaxdaas u gelisid. Waa hadda maalin horeeto waxaa arkaya neefta laiska dhejinayo Guinness recordka, waxaa la dhahay waxaa ugu badan 11 daqiiqo miya 12 daqiiqo.
Sax xagga.
So wax walba barasho, ku celcelis iyo waxay u baahan yihiin
Teeda kale waxaan u baahan inaan qorshe u yeelato mugta adduunka. Dadka ani maaragta way kula yaabaan, waxay dhihi jireen, "Acuudu billaah, maxaa wax u qorqoray? Inaad dhimanayso, inaad noolaanayso waa ogtahay, waa qorshe u samaynaya." Laakiin ani hadda maanta haddaanan qorshaha samayn lahayn, maaragta waxba iima dhaboobi lahayn, faham? At least waxbaa la qortaa, meelaa la dhigtaa, qorshaha la yeeshaa, then qorshahaas.
Ma inaad nafta kugu simo waa sababeynaya. Haddii kaleetana okay, haddaad dhahdid inaad dhimanayo inaad noolaanayo ma ogi, waxba ma qorshaysanayo oo aad noolaatid oo waxbana aad subin, noloshaada horumar aa ka gaarin, ka waran? Hadda habeen horeete I was driving, Yusra soo qaadaya.
Yes, I see.
And then keligay ahaa, and then I was thinking about life. I was like, maxaa la dhahaa, markaas ka hor yaraa asxaabna ila hadlay, waxay igu dhahay, waxaa ku dhahay waxyaaba badanaa ka niyad jabay. And then he was like, "No Iqra, wax inaad ka niyad jabtid ma u baahnid. Haddaa wax rabtid inaad subisid, waxa hadeertan aad subinaysid inaad sii wadid waa ilaa wixii aad jeceshahay aad ka helaysid." And then markaa baxe hadalkiisaa ka fikiraya, waxaa ka fikiraya, waxaa dhahay hadda camal highway anoo marayo gaari drive garana, haddaa dhaho oo meesha u socda mariyo inaa gaaro oo laamiga dhex istaago, macquul may noqone? Noloshana saas camal oo haddaa dhahdid waxaa rabaa inaa maxaa la dhahaa waxaas aa suubiyo, laakiin waxa hadeertaan jooga ma suubinayo, macquul ma noqonayso. So every time waxaa u baahan tahay like wixii markaas taagan, markaas aad suubin kartid inaad qabatid.
Inaa hore ugu Haddana Aamaya waana lagu niyadjabinaya maaragta. Wax markaa u baahan tahay, something good markaa u baahan tahay in lagu caawiyo, way adag tahay, ma fahamti? Zaa'idaa lagu niyadjabinaya, ma lagu garab istaagayo, yacni cid walba way ku dayrinaa, sababta oo wax adiga u baahan tahay markay wax macno leh oo weyn ay yihiin, ma jirto cid u baahan inay waqti badan ku bixiso, ma fahamti? Marka very good example ani hadda haystaa, sababta Morla, dhismaha Morla oo hadda intaas la agaa ujeedid, maxaa ka dhistay financial markii la dhaho, ma aragtaa, 100% iskuma ana filan, haddana saas taa aniga la dhistay, ma fahantay? Hal qof oo igu caawiya waa waaye, ma fahantay? Wax walba oo mataqaanaa sharciyaa lagu bixiyaa, waxaa la sameeya investment yaa la sameeya adduun, laakiin de ani waa waaye, waa la ii diiday, yani si oo cad because of shaqadaan ka shaqeeyo waxyaaba yani. Marka waxyaabo badan oo mataqaana caqabada waa jiri karaa mugta, hadda ma raba inaan wax badan hadla, laakiin adiga haddaa u baahan tahay inaad wax samaysid, ma aragtaa, caqabad kasta way kusoo maraysaa.
Inaad suubisid waa caqabad kastoo ku hortaagan.
Waa niyadjabaysaa, maskaxda ku xanuunayso, waa wareeri, waa ooynaysaa, ma fahantay? Yacni wax kastaa maraysaa, waa fakaraysaa, waa
Yaa wallaahi.
Marka
Qofka kusoo camaleen.
Marka fiiri, yani wax walbaa kugu dhacay, ma fahantay? Yani weight loss ku galaayo, maaragta, fikra ku galaayo, dhibaataa la kulmaysaa, yani maaragta waa fakaraysa, ma fahantay?
Yabo. Ah, wax dhegeysana.
Marka laakiin waxa markaa u baahan tahay, waxaan dhibaato aa maraysa dhan waxaa ka dambayso raaxo iyo farxad fara badan, ma fahamtay? Waa qalbi.
Yeah, maxaa la markii waxa u rafaadid oo suubisid, at the end of the day adi xitaa waa ku farxi, waxaa dhahay waxaana suubiyey.
Ha, ani ma aaminaya haddii la i caawin lahaa kartideeda weligay ma baran lahayn. Maanta kartideeda mataqaanaa boqolkiiba millions aan ku kalsoonaa, sababtoo ah Yani maaragta xaaladii maaragta anoo maaragta ku jiro oo wax walba wado oo wax walba wado oo aniga aa dhibtoon.